Daawadayaal, sida halkan aad ka arkaysaan shabakadda somaliweek.com, waxaynu fursad u helnay wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo runtii mustaqbal aad u weyn ku leh cayaaridda kubadda kolayga oo degan magaaladan Toronto. Aynu kula kulannay xarun amaba garoon tababar ay ku qaadanayeen oo halkan carruur aad u fara badan oo Soomaaliyeed ay joogtay, ilaa iyo 40 ilaa 45 carruura. Macallimiinta halkan runtii tababarka siinaysay oo kale ah Axmed Eybi iyo Daa'uud Dheere. Isaaq, adiga bal waxaad iga warantaa cayaartan.
10 camal markaan noqday aa jeclaaday iskoolkay aa liu bilaabay, macalin yaashay ay bareen.
Haye, hadda heerkaaga aad ka taagan tahay cayaar ilaa iyo intee buu gaarayaa?
Iskoolkan leeyaa ku dabeynaa, high school aa ku dabeynaa le, markaas waa iska joojinaa.
Haye, ka waran tababarka yaa ku siiya adiga?
Abti Daa'uud, Axmedey iyo macalin yaashay dugsiga.
Haye, dhallinyarada kula cayaarta, dhallinyaro adiga aad isku da' tihiin miya mise kuwa kaa yar iyo kuwa kaa weyn baa ku jiraan?
Wax kasta way isku qasan yihiin, waa isku tartamaa.
Haye, yaa kugu dhiirigeliya oo runtii kugu baraarujiya inaad kubaddan cayaarto?
Aabahay iyo hooyaday.
Haye, weli adigu magaaladan Toronto koox cayaartooya amaba iskuullada ah ama xaafadaha ah weli koox ma u dheeshay magaaladan Toronto?
Labada.
Haye.
Iskoolka waa u ciyaaraa, high schoolka and division finals ka gaarna, and meeshaa ka imaadna waa u ciyaaraa. Abti Daa'uud waa u ciyaaraa, Jayna Fishna waa u ciyaaraa.
Haye, ka waran heerkii ilaa heer intee soo gaartay haddaad cayaaraysay?
And Abti Daa'uud markaa u ciyaarayna wax dan waa reebnay, waxaa Falstaff waa ka reebnay, championshipkana asiyaa haysta.
Ka waran, waxaan maqlay inaad lagu diyaarinayo inaad aaddo dalka Ingiriiska oo aad cayaaraad ka qayb gasho. Sidaa ma jirtaa?
Ha.
Haye, ma markii ugu horreysa Ingiriiska aadda adiga?
Ma wax badana aadan vacation, familiga, hooyaday, aabahay waa raace, walaalahay waa raace, and sanadka hadda lee soo dhaafna waa aadne, waa la ciyaarne, and saddexaa soo galnay.
Haye, sanadkana waad aadaysaa?
Ha, insha Allah.
Haye, Ingiriiska markaa tagtay, ka waran dhallinyarada adiga aad isku da'da tihiin, heerkooda kubadda kolayga xaggee buu gaarayaa?
Markaa aadna way naga weynaan, 20 sano jiraan, qaarna 30 jiraan. Taas waa la ciyaarne, waa la soo tartay, aniga oo yareen waa soo tusinay inaan ciyaari karno banooni.
Haye, sanadkan maxaad rajeynaysaa macnaha, maadaama sanad hore aad tagtay, sanadkan ma u malaynaysaa inaad ka fiicnaan doonto xirfad ahaan cayaarta kubadda kolayga markii aad aaddo Ingiriiska?
Ha. Ha, si fiican. Waxaan rabnaa inaan Amerikaanka ka reebno Minnesota.
Haye, ka waran cayaartooyda xagga ugu tagtay, dhallinyaradii Soomaaliyeed, ma ka garanaysaa qaar magacyadooda?
And ma waa ilooba, laakiin MSN yaa lala hadlaa.
Haye, kooxdii ka tagtay Minnesota ee iyagu aad kula kulantay magaalada London, ka waran ayagu sidee ahaayeen cayaartooyda kubadda kolayga?
Ayaga way fiicnaayeen. Beanie Man oo ciyaaray, A5 AU 65 AU and Daoud, ayaga dhan way fiican yihiin, way khatar waa ayaga dhan.
Haye, yaa macallin u ahaayo watay ayaga?
Ayaga and macallin waa ilooba, ma xasuusti walaa.
Waxaan u malanayaa inuu yahay Shiikha.
Ha, shiiqa watay, asina banooni wuu yaqaanaa.
Haye, Shiikha asaga laftigiisa maadaama uu tababare idin yahay, haddana waxaa jira wiil uu dhalay oo aad isku da' tihiin oo asagana runtii aad u yaqaana kubadda kolayga.
Ha, insha Allah waxaan rabnaa inaan la soo tartamo ayaga.
Haye, laakiin magaaladan Toronto ma lidinkugu yimid Ingiriiska iyo Minnesota iyo weli halkan ma yimaadeen?
Ha, 3 sano ka hor ama imaadeen aan malena ayaga.
Haye, hadda goormaad filaysaa inay mar kale soo noqdaan?
2 sano ka bacdi aan malena inay noo imaanaan, waa soo ducaynaa ayakana.
Ka waran tababara, labada tababare ee macallin Axmed Aybi iyo Daa'uud, ka waran ayaga sidee tababarka idiin siiyaan?
Ayaga way fiican yihiin, waxaa aqaana ayaga dana, ayakaana bareen wax kasta, way fiican yihiin, haddana way barayaan ilmaha.
Carruurta Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed ee adiga aad isku da'da tihiin halkan maxaad uga sheegaysaa inay ku
Ha. Kan inta wuu caawinaa banooni, maskaxda wuu dhisaa, waxaas dhan way ka tagayaan hadda banooni kubadda u imaadaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Shukran.
Carruurta Soomaaliyeed ciyaaridda kubadda koleyga niyad aad u weyn way u hayaan runtii, baraarujin iyo runtii dhiirigelin weynna waxa ay ka heleen labada macallin Daa'uud Dheere iyo Axmed Deydi, oo runtii waqti aad u fara badan geliyey carruurta Soomaaliyeed oo ayaguna jecel cayaartan kubadda koleyga. Haddaba sida halkan aad ka arkaysaan, carruurtan tababarka waxay ku qaataan garoonkan haatan aynu joogno.